الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. في صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رغم أنفه ثم رغم أنفه ثم رغم أنفه. قيل: من يا رسول الله؟ قال: من أدرك والديه أو أحدهما ثم لم يدخل الجنة. رواه مسلم في صحيحه. Waa xalqadeennii ama fadhigeennii sideedaad ee kitaabkii Cibaadaatun Muyasara Tudkhiluka Aljanna, cibaadooyin fudfud oo jannada ku gelinaya. Fii Saxiixi Muslim waxaa ku sugan, rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiis uu warinaya Abi Hurayra: raqima anfuhu, waxaa hoog iyo khasaare iyo dulli u sugnaaday. Huma raqima anfuhu, waxaa hoog iyo khasaare iyo dulli u sugnaaday iyo cadaab. Huma raqima anfuhu, wuxuu hoog iyo khasaare iyo dulli u sugnaaday buu rasuulku yidhi. Qiila: man yaa rasuula Allah? Wa ayo ayaa la yidhi rasuulka Ilaahayow? Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man adraka waalidayhi cinda alkibar aw axaduhumaa huma lam yadkhul iljanna. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, qofka soo gaara labadiisa waalid ama mid ka mida soo gaara oo aan jannada gelin ayaa intaasi u sugnaatay. Xadiiskan waxaynu ku qaadanaynaa waalidka oo loo samafali waayo cidhibxumada laga dhaxlo. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo ka fahmanaa xadiiska samafalka iyo baarinimada waalidka loo sameeyo ajarka iyo jannada lagu helayo. Casharkeenna caawa intaas ayuu u eeg yahay. Intaan kulan dambe ku kulmanno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.